Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhiiragelisay ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada sare in waxbarashadooda kor ay u qaadaan, xilli maanta magaalada Gaalkacyo kulan ay ugu qabatay wasaaraddu ardaydii sanadkan ka qayb gashay imtixaankii guud ee dalka oo dowladdu ay qabatay. Warkaasi waxaa Gaalkacyo ka soo diray Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kulankan oo ahaa mid lagu dhiirigelinayay ardaydii nasiibka u yeelatay inuu magaalada Gaalkacyo ugu soo gabagaboobo imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka oo ay soo agaasintay wasaaradda waxbarashada Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin, waalidiin iyo arday. Duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa ardayda ku booriyey inay sii labalaabaan dadaalkooda, islamarkaana ay ku kalsoonaadaan natiijada ka soo baxday imtixaanaadka ay galeen toddobaadkii tegey.
Iyadoo soonqaada imtixaankii aad gasheen si nabada kugu dhammaaday, waxaan idin rajaynaynaa guul inuu Ilaahay idin waafajiyo. Mar walba arrin aan sheega baa jirto, waana sheegaya haddii Ilaahay idmo. Waxay tahay reer Gaalkacyo scientifica, maadooyinka scientifica waa ku liitaan. Maxaa jira? Su-aasha halkaas taala. Tartamada markii la gelahayo xalay oo kale, haddana wuu socon doonaa habeen kale noo sii hora. Xalay Gaalkacyo way badisay. Hal su-aal oo xisaab, physics and chemistry and biology ka jawaab, qof ka jawaaba reer Gaalkacyo lama hayo hadda.
Qaar ka mid a ardaydii imtixaanka ka qayb qaatay oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka imtixaanka qaran ee dalka, iyagoona uga mahad celiyey dowladda federaalka, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada.
Runtii waxaan mar labaad mar kale u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya ee sida hagar la'aanta ah ugu qabatay ardada yani imtixaanaadkan caalamiga ah oo ay ka wada midaysan yihiin dhammaan gobollada Soomaaliya, sida sinaanta ah ee cadaaladda ah ay u wadeen waa u mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiinteena nagu soo dhimatay ilaa intaas wax na soo baraysay, heerkaan na soo gaarsiiyey, iyo macallimiinteenii nala soo garab qabtay. Sidoo kale gobolka sida amniga leh aan wax ugu baranaynay, madaxda ka dambaysa ayagaa mahad iskale.
Guddoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Jaamac Aadan Qoodey, ayaa ugu dambayn kulanka ka hadlay, isagoona kula dardaarmay ardaydu in waxa ay barteen ay noqdaan kuwo ay ugu adeegaan midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed.
Waa inaan u hiilinaa dalka iyo dadkayaga. Hadda waxaa la leeyahay Soomaalidii dadkii isku diinta, isku afka Soomaaliyeed ayaa qayb islaynaysaa. Ilaahay kabla qaboojiyaadaan. Calanka Soomaaliyana waa hal mid. Waxaan ii sheegayaa calanka Soomaaliya waa hal mid. Waxaan ii sheegayaa calanka Soomaaliya waa hal mid. Waxaan ii sheegayaa Soomaaliyana waa mid.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.